Pentagonka dalka Maraykanka ayaa beeniyey in ay war laysta dhex maray, islamarkaana aad iyo aad saacadii ugu dambeeyey oo dhan si weyn u faafay. Warbixin haddii ay run noqoto halis aad u xoogan gelinaysa mustaqbalka xogayaha difaaca dalka Maraykanka ee la baxay inuu yahay wasiirka dagaalka, secretary the war of secretary ama secretary of war, ninka loo bixiyay Pete Hegseth, taasoo lagu tilmaamay in ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ay soo baxday markii labaad in ay gabaabsi ay yihiin hubka iyo saanada ciidan ay u baahan yihiin haystaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu wajahayay cadaadisyo ku aadan in uu meel ku sheego qaabka ay ciidamada dalka Maraykanku ay ugu diyaar garoobeen markii u horreysay waa dagaalka Bariga Dhexe ka dhacaya iyo sidoo kale qorshayaasha dhinaca dagaalka ee dhacay, iyadoo ay inta badan ay wiiqmeen qaar ka mid a tabihii dagaalka loo dejiyey iyo weliba waxyaalihii markii u horreysayba laysku raacay ee ka midka ahayd qorshayaal Israa'iil dhinaceeda ka yimid oo ahaa haddii ayatulihii Iiraan la dilo, waddanka oo dhan waa uu burburi doonaa, taasoo warbaahinta Horfadhi Media ay 5-tii sanood, 6-dii sanadii ugu dambeeyey ee koriga hoosbeed ku sheegaysay in dalka Iiraan uusan ahayn waddan saasi ku burburaya. Laakiinse haddeerto mid ka mid a dadka sida aadka u xoogan ay u muuqato ama sida aadka u xoogan oo la socda waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada aqalka Senate-ka dalka Maraykanka oo leedahay Mark Kelly. Mark Kelly wuxuu horey u ahaan jiray kabtan ciidamada qalabka sida ka mid ah, hadeertana waa siyaasiyiinta aadka ay isku hayaan xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth, oo hadda ka hor isku dayey in uu ka jexjexo ama uu kala noqdo darajooyinkiisa iyo xuquuqda military ee uu leeyahay. Waxa uu sheegay ninkaasi in ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka mar kale ay marayaan xog markaasi ay marayaan meel ay xogaha ay sheegayaan, ayuu yidhi, in ay gabaabsi ku yahay rasaasta ama saanada hubka iyo weliba sawaariikhda kale ay tahay inay isticmaali lahaayeen. Isagoo Kelly uu ka hadlayey warbaahinta CBS ee dalka Maraykanka ayuu sheegay in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka mar kale loogu sheegay in ay dowladda dalka Maraykanka ay hubka u haray ciidanka uu yahay mid aan ku filayn oo amnigooda inay isku difaacaan aad iyo aad u yar. Wuxuuna sheegay tan inay tahay mar kale mas-uuliyad darre aad iyo aad u xoogan. Waxaana uu yidhi hubkii iyo saanadii oo dhan waxay u eg tahay in laysku baabi'iyey oo lala ciyaaray, ayuu yidhi, dowlad hub iyo saanad joogta ah ka helisa, ayuu yidhi, dalka Shiinaha. Sidaasi hadalka uu sheegay ayaa xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanku haddaba uu arrintaasi ka jawaabay. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu arrintan ay tahay khalad iyo aad iyo aad u xoogan. Mar kale ayuu Kabtan Mark Kelly uu istalaafeeyey, ayuu yidhi, wuxuuna hadeerta sheegaya, ayuu yidhi, war kale oo been abuura oo doqonnimo ah leh, kaasoo ah war uu leeyahay waa war markaasi nala siiyey oo ah mid aqalka Pentagonka uuna siiyey oo muujinaya, ayuu yidhi, waddanku inuu gabaabsi uu hubkiisa yahay. Arrimahana ayaa waxay imaanayaan xilli ay dhanka kale ay muuqato si aad u ballaaran in dalka Maraykanka lagu kala duwan yahay aragtida dagaalka. Markii ugu horreysay ayaa mar kale waxaa la sheegay inay hoos u socdaan dadka taageeraya dagaalka xisbiga Jamhuuriga, iyadoo guud ahaanba taageerayaasha dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuurigu ay si guud ay weli ay u daba socdeen madaxweynaha dalka Maraykanka. 15% keliya dadka Jamhuuriyiinta ayaa diidanaa dagaalka bishii, ayaa layidhi, April, laakiinse bisha May waxaa muuqata in 21% dadka Jamhuuriyiintu ay dagaalka diidan yihiin, inkastoo aqlabiyadda inta soo hadhay ee Jamhuuriyiintu ay taageersan yihiin. Laakiin tiradaasi waxaa lagu darayaa, waxaa laga jarayaa markaasi intii hore ama waxaa laga jarayaa marka taageerayaashii baa laga jarayaa. 21% Jamhuuriyiinta ayaa dagaalka kasoo horjeeda, 80%-na ama 79% dadka Jamhuurigana waxay taageersan yihiin dagaalka. Taa macnaheedu waxa weeye 15% ayaa kasoo horjeeday markuu dagaalku bilowday, wuxuun ayaa kasii go'ay Donald Trump. Halkaa waxaa kasii daran dadka independentka loo yaqaanay madaxa bannaan, aqlabiyadoodu waxay kasoo horjeedaan dagaalka 50% in ka badan, halka la sheegay in dadka Jamhuuriyiintuna, Dimuqraadiguna 92% ku dhowaad ay kasoo horjeedaan. Taa macnaheedu waxaa weeye marka laysku daro guud ahaan dadka Maraykanka ku dhowaad 70% dagaalka way diidan yihiin. Macnaheeduna waxa weeye in madaxweynaha dalka Maraykanku shaqada uu hayo aysan dadku aysan rabin. Taa ayaana keenaysa in madaxweynaha dalka Maraykanku uu ka fekero plan B si hoobashada Jamhuuriyiintu ay uga badbaadaan xilliga loo yaqaano the red waveka, blue waveka aan idhaahdo, oo ah in ay calanka bluega, qeybta bluega ay wada qaataan dadka oo dhan oo Dimuqraadiga ay u codeeyaan. Ayuu degmooyin gacan ku samaysa oo trabela u sameynaya. Qaar ka midana kuraastii dadka madowga loo xidhay degmooyinkoodii waa la boobaya. Isku soo wada duuduubo, warbaahinaha kala duwan ee warbixinahan soo saaray ayaa ku tilmaamay inay mar kale caddahay in dadka Maraykanku aysan wax yuhuuna haba yaraatee aysan u haynin dagaalkan sii soconaya. Shidaalka ayaa cirkiis kusii shareeraya. Xogayaha Xogayaha tabarta ee dalka Maraykanka, Mr Ray, ayaa waxa uu sheegay inuu ka fekerayo in dhammaan la jexjeexo, ayuu yidhi, cashuurta laga qaado shidaalka dalka Maraykanka in muddo ah. Wuxuu yidhi dhammaan shidaalka oo dhan in aanu cashuurta oo dhan aanu ka qaadno, aanu ka afino oo ka laalno ayaanu ka fekeranaa. Sidaa daraaddeedna waxaanu ka fekeranaa muddo inaanu ku soo celinno suuqa xasilooni. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dadka Maraykanka loogu baaqayo in ay xilli ay joogaan ay budgetkooda ka shaqeyn lahaayeen, isla markaana cuntooyinkooda iyo qaabka ay shidaalka iyo baabuurta ay kaxaystaan intuba ay tahay waqtiga ay isweydiinayaan. Muranada aadka u xoogan ee soo taraya xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka haysta iyo sidoo kale qalaalaasaha dhinaca siyaasadda iyo kala qaybsanaanta iyo qoqobka ayaa u eg iyaguna kuwo kale u waayooda leh. Israa'iil ayaa sii laynaysa dadka reer Qasa iyo dadka reer Lubnaan si isku mid ah. Si weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Lubnaan qaybteeda koonfureed ayaa sii badanaya xilli xukuumadda halkaasi ka jirtay magacyaalka ay wada hadallo joogto ah ay la leedahay xukuumadda Israa'iil. Muwaadiniinta ayaa waxa ay la geliiliyoonayeen carada ka dhalatay leynta Israa'iil ee maalin walba ay leynayso dadkooda, iyadoo la arkayay meydadka la wato ee dhinacyada oo dhan iyo caruur yaryar inay ku jiraan. Ilaahay ha u bogadhayo, ha u naxariisto qoysaskaas caruurtay ka dhinteenna, ha u naxariisto ayagana, ha u bogadhaye. Dhibaatooyin aad u xoogan ayaa halkaasi ka muuqda, waxaana u muuqataa qaar ka mid a qorshayaashu in ay yihiin inay Israa'iil ay dhibco fara badan ay sii markaasi ay sii kurubsanayso oo ay u eg tahay arrintaasi mid layaabkeeda iyo waayaheeda leh. Suuqyada Asia ayaa ku furmay hoos u dhac aad u xoogan, shidaalkuna cirka ayuu isku shareeray, iyadoo saliidda ceeriina hadeerta ay gaadhay 104, taasoo mar kale sidoo kalena dalka Maraykanka oo asagu jaangooyn gaara loo sameeyey ay ku dhowaatay boqol markaasi $100, gaar ahaan the US West Texas Intermediate ay sheegeen in 98.51 ay gaadhay, taasoo ay ku sheegeen inay mar kale ay kor usii kacday 3% $3 inuu calaa foostada ceelin uu ku darsamay. Tan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadal uu soo tuuray uu ku sheegay in wadahadaladii ay qayoodeen kadib markii Iiraan ay ku dhirbaaxday, mar kalena ay sheegtay inaysan ogolaa doonin wax wadahadalla wax qaabka ay Maraykanku wax u rabaan. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa sheegtay in dowladda Iiraan way mar kale ay samaysay, ayuu yidhi, khaladaad aad u xoogan, lama aqbali karo waxay Iiraaniyiinta noo keeneen, ayaa hadalkii laga soo xigtay ka mid ahaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in qodobada jawaabta Iiraan ay bixisay dhammaantood ay muujinayaan inay ka hooseeyaan isla intii la filayay ilaa xad wasuu hadalka u dhigay. Dowladda dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay jirto arrimo waaweyn oo la yaab leh oo ay ogaatay, taasoo ah in wadamada Britain iyo waddanka France ay labaduba diyaarinayaan qorshayaal dalkeeda ka dhana. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in labadaasi dal hadday soo ducduucaan maraakiib dagaal, islamarkaana sida ay u soo ducduucayaan ay keenaan badda gacanka Hormuus, inay noqon doonaan bartilmaameed degdeg. Sidaasi waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta uu ka midka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qaasim Qaribibaad. Barta X-ka ayuu yidhi: mar kale ayaan rabnaa inaan xasuusino xilliga dagaalka iyo xilliga nabadaba in ay Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ay abuurtay hanaan ciidan oo aad iyo aad u xoogan oo gacanka u ogolaanaynin in aan la faragelin. Wuxuu ka digay in dalalka Faransiiska, gaar ahaan madaxweyne Macronka wadankaas iyo dalalka kale ee dalkaasi Ingiriiska, labaduba haddii ay isku dayaan inay ciidamadooda badda ay usoo welwaalaan halka, inay la kulmi doonaan wuxuu ugu yeedhay ficil degdega oo islamarkiiba jaan fudud. Wuxuu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraanku ay haystaan awaamiir kala duwan. Ayatollah waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa la sheegay inuu saacadii ugu dambeeyey uu kulankii ugu weynaa la yeeshay ciidanka qalabka sida waddankaasi Iiraan, talasiyadiisa kala duwan iyo hogaanada kala raabaraabaha ee waddanka uu leeyahay. Waxaana la sheegay in uu markii ugu horreysay uu la sheergareeyey qorshaha wejiga labaad ee dagaalka, ayadoo qarka ay u saaran tahay xabaddu inay isu yeedho. Dowladda dalka Iiraan ayaa ka digaysa in madaxweynaha dalka Maraykanku aysan ku khasbanayn iyadu inay suba salaaxdo, si alaajigeedna waxa meesha ay ku wada hadlayaan ay tahay af cadaawadeed, gar cadaawana meesha ay taallo. Sida laajigeedna qolo walba looga baahanyay in ay adeecdo wixii danteeda ah, haddii wixii danteeda ay raaci weydana ay tahay inay qolo walba warankeeda iyo gabaskeeda hore usii qaadato. Waa tirmeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan gaanka gaandunida dhan ee hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Mujtaba ayaa waxaa la sheegay inuu amar cusub u duldhigay ciidamada qalabka sida. Kulan ayaa la sheegay inuu dhex maray Ayatullaha Mujtaba iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida, iyadoo kor u qaaday dhaqdhaqaaqiisa ciidanka. Wakaaladda wararka Fars News Agency ayaa sheegtay in xarunta Khaatimul Anbiyaa, taliska ciidanka kala duwan, ciidanka sirdoonka, ciidanka gantaaleyda, ciidanka badda iyo sidoo kale ciidanka droniska gacanta ku haya iyo Ayatolluhu ay yeesheen shir loogu yeeray inuu yahay unified.
Ama Unified aan dhaho Unified Command aan dhaho, waa shirka Unified waxa weeye waa ciidamada isku dhafan ee Supreme Leaderka ayay la ama hogaamiyaha sare ayay kula kulmeen markaasi goob loogu talagalay inay isku arkaan. Waxaana uu bixiyey wax loo yaqaana the new guiding measures. Waa cajib ereyga loo isticmaalay ama phrasekas la isticmaalay. Waxaa layidhi wuxuuna bixiyey markaasi waajibaado la yaab leh, kaasoo lagu sii wadi doono howlgallada militariga iyo in si adag looga hortago cadowga. Waxaa wakaalada wararka Fars News Agency, oo iyadoo ah tan cilaaqaadka ugu dhow la leh ciidamada ilaalada kacaanka, ay loo sheegay in ayatulaha waddankaasi uu bixiyey amarka madamaysa. Cali Cabdilaahi oo ah taliyaha Khatamal Anbiya Central Command ayaa laga soo xigtay inuu yahay ciidamadu waxay diyaar u yihiin in ay cadowga Ameerikaanka iyo Sahnuuniyadda iswata ay la diriraan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Iiraan dhinaca kalena ay bixisay jawaab aysan Maraykanku ku farxin, tirina annagu kuma khasbanin Trump inaanu ama kuma ama xiise nabadgelinaysa inaanu ka farxin. Dowladda dalka Turkiga ayaa gantaal tijaabisay bishii Oktoobar bartamaheedii, waana markii ugu horeysay ee ay samaysato hub awooddaasi leh. Waxaana la ogaaday xogtan hubkan ku saabsan iyada oo la sheegay in ay dowladda dalkaasi Turkigu markii ay hub noocaas oo kale tijaabisay, sidoo kalena ay soo saartay kuwo kaloo haddeer la tijaabinayo. Dowladda dalka Turkiga ayaa laga yaabaa inay tijaabiso dhowaan gantaalo, iyadoo laga baqayo in lagu tijaabiyo gudaha dalka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay sheegayaan in meelo kale lagu tijaabin doono. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay doonaysaa inay awooddeeda kor u sii qaado, waxaana loo arkaa markaasi xilli ay xaaladaha Bariga Dhexe oo dhan ay sii adkaanayaan siina xumaanayaan tani inay dhacayso. Gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay galay xaalad sii xumaanaysa oo cirka isku sii shareertay, taasoo u muuqatay in dhowr karjiho oo foolxun ay daruurihii colaadda kor taagan yihiin, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in go'aamada ay dowladda Iiraan ay ku gaadhay in qodobo ka mid ay soo saarto ama jawaabta ay bixisay ay yihiin kuwo ilaa iyo xad laga cadhoodo. Ayadoo ay u muuqato arrintu in marmar ka dambaysa kasii darayso, ayaa duqeymada Israa'iil ay ka socda dhinaca koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay jiraan weeraro isdhaafsi ah oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, ayaguna waxay cirka kusii shareeraysaa qadiyadda. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in tirada dhimashada tan iyo bishii Maarso 2deedii ay gaadhay 2846 ruux, oo u badan maqribiyadooda oo dhan ay yihiin caruur, halka 9000 ku dhowaadna ay dhaawacmeen. Xukuumadda iyadoo meydadka iyo dhaawacyada tirisa ayaan weligeed yaalaheed dalkeeda miiq dul u gelin. Isla waqtigaas, xiisadda marinka Hormuus ayaa dhanka kalena sii kordhaysa, kadib digniino Iiraan ay u dirtay dalalka fulinaya cunaqabataynta Maraykanka, iyadoo sheegtay inay la kulmi doonaan dhibaatooyin dhinaca isku socodka badda ah. Teheraan ayaa sidoo kale xaqiijisay inay jawaabteeda ku saabsan soo jeedinta ugu dambeysay ee Maraykanka ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ay gorshoorsi gacanta ka gelisay xukuumadda Bakistan, Islaamabadna ay iyaduna ay usii gudbisay Maraykanka. Joojinta dagaalka dhammaan iyo jihooyinka uu ku jirto Lubnaan iyo sugidda amniga isku socodka maraakiibta ayaa ka mid ahaa qodobada. Dhanka madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in jawaabta Iiraan ay tahay mid aan ciduna aysan liqi karaynin, isagoo carabka ku adkeeyey in ikhtiyaarka militari ee ka dhanka Iiraan weli uu miiska saaran yahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uusan weli dhammaanin, wuxuuna sheegay in Donald Trump iyo kooxaha kale uu ka doonayo in meel loogu sheego hubkii Iiraan. Nuclearkii Iiraan baan doonaynaa meel alaale meeshuu jiray naloo sheego. Wuxuuna u eegyahay ninkani inuu u muuqdo mar kale inuu heliilayo. Isagu Netanyahu waxay ugu badisaa dagaalka jugta iyo jacda, wuxuuna aaminsan yahay waqti dherarsi aad u xoogan inuu heli doono. Ninkan oo mar walba ka dambaysa ay ka muuqato xanuun iyo ilgo fog, dhowaana sheegay inuu ka bogsooday xanuun dhinaca kaankarada ah. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay inay Iiraan haysato kayd la bacramiyey oo aad iyo aad loo sii dhoodhoobay ama loo baritaaray oo uranium ama waxa loo yaqaan enriched uranium, wuxuuna sheegay in barnaamijkaasi meesha laga qaado inay muhiim tahay. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay isagoo waraysi bixiyey barnaamijka loo yaqaano CBS 60 Minuteska loo yaqaano programka la yidhahdo 60-ka daqiiqo, dagaalku weli ma dhamaanay yiri. Arrintan weli waxa weeye ma cadda, waayo wuxuu yidhi ma hayno uraniumka la bacramiyey. Wuxuu yidhi waa in aan aadno meeshaas aanu ka soo qaadno, waa inay na siiyaan buu yidhi alaabtaas oo ay soo wareejiyaan. Wuxuu yidhi gebi ahaanu kama hadlayo wax kasta inay arrimo military ay tahay, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaan leeyahay in uu xaggaa uu aanu aadno, war meesha aanu tagno, meesha aanu aadno ayuu yidhi. Isagoo hadlayay ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay weli dagaalku inaysan fara ka qornayn. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa iyadoo dadka Maraykanku ay arkayaan Netanyahu oo marba marka ka dambaysa si isoo tar leh madaxweynaha dalka Maraykanka ugu riixaya dagaal, wuxuuna sheegay in ay jirto arrimo dhowr ah oo waaweyn oo ku khasbaya.
In ay kusii socdaan go'aankoodii hore hubkaha. Hadallada markaasi ka imaanayay ayaa u ekaa kuwa dhammaantood muujinaya in Donald Trump uu weli usan ahayn nin go'aaminaya isagu masiirka waddankaasi. Haddaba arrin la yaab leh baan kuu sheegay oo anigu waxaan ku hayaa warbixintan, waxaan odhan karaa warbixintii ugu eray bixinta waalnayd wacnayd marka loo eego wadankiisa difaacaya. Eeg, Soomaalidu maxay tirahdaa? Qofku marka uu ka hadlo wax maaragtay si micnale marka uu hadlo, yacni qofku yani wuxuu cadowgaaga xataa ahaado, qofku hadduu si macnale u hadlo waa la xigtaa, hadduu dee uusan cadowgaaga ahayna kasi daran tahay. Iiraan waxay sheegtay markii haddaba la weydiiyey ee la yidhi Trump wuu warrac leeyahay, arrintana wuu ka xanaaqay, jawaabtaad bixiseenna runtii aad iyo aad ayuu uga cadhooda. Hal eray oo la yaab leh baa wakaaladda wararka ee Tasnim News Agency lagu qora oo ka yimid dowladda dalka Iiraan. Ma taqaanaa ereygaas wuxuu yahay? Waxay yidhahdeen: "Annagu ma xiiseenana inaanu Trump ka farxino, annagu Trump inaanu ka farxinno, ka qoslino oo kilkilino noloma dirin." Wakaaladda wararka ee Tasnim News Agency oo xigatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka Iiraan kuwa ugu sarreeya ayaa waxa ay weydiisay, wakaaladdaa weydiinaysa mogta, ayagaa wariyaha isagaa weydiiyo la doontay hadalka, waana hadal meesha ku jira inuu weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Trump arrintii kuma qancin aad jawaabta bixiseen." Kadib wuxuu yidhi: "Annagu managa xiiseynaniba inaan Trump ka farxinno meesha, annaga waddankayaga bay leeyihiin wuxuu ku jiraa dagaal, sidaa daraaddeedna waddanka waxaa la difaacayaa midnimadiisa. Waxaanan u aragnaa," ayay yidhaahdeen, "in aysan annaga shaqo noo taallo iyo waajibaadna saaran aysan ahayn in aanu Trump ka qoslino, ka farxinno." Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxa ay kaloo sheegeen hadal kale oo kaa kasi daran. Waxay sheegeen: "Trump qaabka uu wax u doonayo waanu fahansannahay." Qaabka uu wax u doonayaana waxay sheegeen inay tahay hanaan ah Iiraan isdhiiba. Iiraanna dhaqanka isdhiibista buuggeedaba kuma taallo, ayay sheegeen. Warbaahinta dalka Iiraan waxay sheegeen in qorshaha Maraykanku uu cad yahay, uuna yahay wax markaasi quduucnimo ah. Ereygaas isticmaaleen, greedy waa yidhahdeen. Greedy waxaa weeye ereyga greedy Soomaalida marba caan ka dhex noqda. Ninkii wadaadku uu sheegayay ninkiina saas uu kusoo caabaxay, Taliye Shub ninkii loola jiray. Greedygu waxa weeye waa qofka quduuca, qofka hunguriga badan, hungurigu hogaamiyo baa la yidhaha greedy. Ereygaas isticmaaleen. Wakaaladda wararka IRIB News Agency loo yaqaano dalka Turkiga, no, dalka Iiraan, ayaa waxay sheegeen dowladda dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump waxa uu doonaya waxa weeye waa wax isdhiibis ah, taasina waa quduucnimo. Quduucnimada noocaas oo kale ahna ma aha mid annaga nagu socota iyo mid aanu yeeli doonno. Hanaanka noocaas oo kale ahna ma ahaa doonto mid aanu annagu asmacno oo nagu shaqaysa, yidhahdeen. Waa hadallada adag ee ka yimid. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isagu afkiisa indhihiisa ku akhriyey, in uu akhriyey jawaabta Iiraan, balse uu arkay mid gebi ahaanba aan la liqi karayn. Trump ayaa barta Truth Social wuxuu yidhi: "Waxaan hadda dhameeyey akhriska jawaabta waxaa loogu yeedho wakiilada Iiraan. Ma jeclaysan, waa mid gebi ahaanba aan la yeeli karayn oo la aqbali karayn," ayuu Donald Trump. Tani waxay timid xilli ay u muuqato in dowladda Iiraan iyaduna aysan libiqsanaynin, islamarkaana aysan doonayn xataa in yarna inay libiqsato. Waxaana u egtahay arrintu jugjug meeshaada joog. Waxay kaloo arrintani dulmaasiyan ereyga lagu fasiri kara waxa weeye tit for tat, midi midi ku taag baa la yidhahdaa. Macnaheeduna waxa weeye qofku haddii uu midi kula soo baxo, adna midi ula soo baxo, hadduu midi kugu fiiqo, adna midi ku taag. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadkii la socday markabkii laga helay xanuunka la yaab kale ee loo yaqaanay hantaviruska, oo diyaarado gaara lagu soo qaaday 17 qof oo Maraykana oo markabka cruiska lagu raaxaysto saarnaa, kuwaasoo xanuun la garan waayey ee loo yaqaano hantaviruska, in la gee doono gacanka, ayaa layidhi, Alaska. Sida ay sheegayso dowladda Maraykanka, goor sii horeysay ayaa jasiiradaha Canary Islands 17 Maraykan oo ka mid ahaa dad wadamadu ay kala gurteen waxaa la sheegay in loo sameyn doono, islamarkaana la gee doono duleedka gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka. Halkaasna waxaa loo sameeyey xarun loo yaqaano the National Quarantine Unit. National Quarantine Unit waa meel markaasi xakamaynta loogu sameyn doono. Dowladaha Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo muwaadiniintooda halkaasi ay saarnaayeen ayaa la sheegay in markabka M Hondius ee cruise shipka oo nooca markaasi badda iyagu lagu dalxiisa ahaa ay dadka xanuunka isku daarteen qaarkood. Inkastoo la sheegay xanuunkan qaabka loo kala qaadaya in uu aad u adag yahay, islamarkaana dadka ilaa xadka isku dhow sida nin iyo naags qaba oo kale ay u sahlan tahay inay isqaadsiiyaan. Haddana si kastaba ha noqotee, waddanka Maraykanka ayaa sheegay in muddo 40 maalmood ku dhow dadkaas halkaa lagu hay doono, iyadoo dowladda Maraykanka wax alaale wixii qarasha ay dadkaasi ay u baahnaayeen oo dhan ay qabto. Dadka ayaa la siinayaa qaarkii shaqaynayay mushaharaadkoodii.
Qaarkoodna shaqooyinkooda ayaa looga fasax qaadaya, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay inay halkaasi hesheeda kala socon doonto. Dowladaha kale ee dadka muwaadiniinta ay ka dhashanaya iyaguna tallaabooyin noocaas oo kale qaaday. Xanuunkan ayaa laga baqayaa inuu isku bedelo mid faraha ka haada. Faafihii darnaaya COVID-19 ee dunida oo dhan isooga baxay ayaa weli ay dadku ay la kabanaanayaan. Haraatiyadii ka dhashayna waxay ahaayeen kuwo dhaqaale iyo kuwo kale oo dhinaca markaasi. Dhimashadii ugu badneed ee dunida soo fasaarta tan iyo xanuunkii Spanish fluga loo yaqaanay. Si kastaba noqotee, waxaa weli aan caddayn sida xanuunkani uu u faafo oo 100% aan la hubin in ay tahay sida ay sheegaysa hay'adda WHO, oo baaritaanadu ay yihiin kuwa initial ah ama hordhaca. Dowladda Iiraan ayaa saraakiishoodu waxay sheegeen in ay jawaabta ay siisay dowladda Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka madaxdhaca uu ka noqday, ay ahaayeen kuwo markaasi positive ah oo realistic ah. Positive iyo realistic waa laba erey oo kale oo la yaab leh oo ay isticmaashay. Kuwo waxaa weeye kuwo waaqici ah waa ereyga hore. Positivena waxay ka wadaa markaasi kuwo markaasi wanaag ahaa oo hadallo markaasi dhinaca ay ahayd diilada iyo wanaagga ahaa. Positiveka waa wixii kasoo horjeeda diidmada. Sidaa daraaddeedna yeelis badan ay ku jirtay amase ay ku jirtay raalli ahaansho badan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay inaan la aqbali karaynin qaabka isla weynida ee Iiraan ay wax usoo dhoodhoobtay. Hase yeeshee, Iiraan ayaa markii Trump uu doodiyey waxay sheegtay in aysan ku khasbanayn in ay qanciso amase ayadu ay soo salaxdo dowladda madaxweyne Donald Trump iyo isaga laftiisa. Waxayna ku tilmaantay in waxaa keliya waajibaada waddankooda saaran ay tahay hubanti iyo xaqiijinta danaha qaranka, iyo sidoo kale inay u dadaasho una qumiso danta Iiraaniyiinta. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatolaahi Mujtaba Khamenei ayaa la sheegay dhinaca kale inuu u sheegay qaar ka mid a xubnaha ciidanka qalabka sida waddanka in ay diyaarsadaan, islamarkaana mar kale ay u gacan bannaan yihiin inay qaadaan tallaabooyin la yaab leh. Warbaahinta kala dadweyne dalka Maraykanka dadka sida weyn u falanqeynaya ayaa sheegay inay caddaatay in uu yahay talihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo dowladda nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay u sheegtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in haddii la dilo ay hanta horublo aad u xoogan ka dhici doonto Iiraan, islamarkaana Iiraan ay shacabku ku kici doonaan dowladda, in uu ka sahlanaa in lala diilgarayo ama lala tacaamulo wiilkiisa. Waxaana la sheegay in wiilkiisa uu yahay nin military ah oo islamarkaana isagu qurinaya oo haba yaraatee aysan ka muuqanin wax yar oo jixin jixisa. Waxaana la sheegay in xubnaha kale ee muhiimka ah ee isaga ku xeeran oo dhan mowqif ahaan ay yihiin kuwo isaga kasii fog ama kasii aragti fog. Waxaana isku soo hadhay ayaa layidhi dad xul ah oo mitidiina. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo aad uga cabanaya qaabka ay dadka u dhaqmayaan wuxuu sheegay in ay dadkan uusan weligoodii allahood arag. Dadka noocan oo kalea seebaa loogu ogolaan karaa inay hub nukliyeera gacanta ku dhigaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay ku hor yihiin masiibooyin lasoo diray, sidaa laajigeedna aysan muhiim ahayn in la qaado. Dabcan cunaqabateyn in la qaado maadaama aan idhi. Dhinaca kale doosha qiimaha badan aan fiiriyo khubarada dalka Maraykanka oo hadeerta cid aysan waxba ka dhegeysan, laakiinse dadka Maraykanka khubaradiisu waa dad tala badan runtii. Waxaana mararka qaarkood markaan anigu aan daawado khudbadahooda iyo runtii siday wax u falanqeeyaan iyo sida ay wax uga digaan iyo sida ay indheergaraadnimada ay dadka wax ugu sheegaan, dowladooda wax ugu sheegaan, gaar ahaana maamulka madaxweyne Donald Trump, aan igu soo dhacdaa sidii dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa iyo dadkii ragna waa raggii hore. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Hadalla waa intuu yidhi soo ma ahayn dadkii hore ee siday ay maaragtay u tali jireen ee talada u bixi jireen, talada nabadgelyada. Waxaa ka mid ahaa ninkii dad yani talooyinka unique ah bixiyey, yani dee gabayadii la yaabka lahaa iyo sidii talooyinka loo bixi jiray iyo waxyaalahaas baad kugu soo dhacaysa. Haddaba khubarada Maraykanka berihii ugu dambeeyey oo dhan waxba lagama hoos qaado, ayagaana kuu sheegaya batii intay taliyaan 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 bay ku dhahayaan koleyna la dhegeysan maayo, laakiin annagu waxaanu ku talaydaan naasahaya saasay ku dhahayaan. Halkaasay marayaan. Mararka qaarkood marka waxaad dareemaysaa dunidii dadka waxgaradka ahaa lama dhegeysanayo. Waxaa la joogaa xilligii dadka bilaa macnaha ahaa ee maalayacniga ahaa la dhegeysanayo, oo Fox News baa maanta dhan la daawanaya, oo maaragtay ii sheego Truth Social iyo Elon Musk baa la daawanaya, oo aan wax allaale wax laga faa'iidayaysan jirin. Fiiri marka, waxay yidhaahdeen waxaan ogaanay bay yidhahdeen ama qiyaasaynaa in dowladda dalka Shiinuhu ay tahay waddanka ugu weyn ee ka faa'iiday dagaalkan marka ay noqoto sida Maraykanku dagaalka u galay. Markay noqoto dhinaca dhaqaalahana, waddanka labaad ee ka faa'iiday waa kee? Waa Ruushka. Labadaa dal baa ka faa'iiday. Ruushka see buu uga faa'iiday? Ruushka wuxuu ka faa'iiday shidaalkiisa baa cunaqabataynta laga qaado. Balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin dollar ayuu ka sameeyey. Yaa qiraya? Xataa mas'uuliyiinta sirdoonada ee wadamada reer galbeedka qiraya. Horta taas waa taa. Shiinuhu haddaba see buu uga faa'iiday? Shiinuhu wuxuu u shaafalateynaya. Shiinuhu waxay sheegayaan xubnahani Oo ka hadlay sida Shiinuhu u faa'iiday in Taiwan sida ay ka yeeli doonaan iyo sida ay Maraykanka ay god ugu dhacay, ama yani Maraykanku wuxuu la galay sakal sakal dabayn buu lugta la gala. Booby trap baa la yidhahdaa afka qalaad, booby trap ayaa la yidhaahdaa. Booby trapka Vietnam beriga caanka ahaa jiray, booby trap buu lugta la galay bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waxay sheegayaan Shiinuhu in ay laba siyaasood ciyaarayaan. Waxay ciyaarayaan haddii dowladda Shiinuhu ay madaxweyne dalka Maraykanku Xi Jinping uu ka codsado, uu yidhahdo, "Niyo nimankan Iiraaniyiinta naga afgaro oo nimankan bal wuxuun nooga soo qaadan dadkii Maraykanka kula noqdo," Shiinuhu waxay dhahayaan, "Anagana Taiwan noo ogolow inaan cagta marino, cagta inaan marino, soo qaqabano gebigeedaba noo ogolow, amase annaga cagta marino, macnaha adigu hadhowta nagu qaylqaylin, hanugu qaylqaylin dowladda qayladaada ma rabne." Waxay kaloo sheegeen haddii ay taasi dhici weydo in ay sidoo kale ay dowladda Shiinuhu ay haysato plan B kale oo ay taa kaga ahaanayso. Taa waxaa ka daran, Shiinuhu waxay kaloo ogaadeen in qaar ka mid a qalabka dalka Maraykanka ee loo yaqaano the US anti missile systems, sida like the Patriot kana Patriotka la yidhahdo or Terminal High Altitude Area Defense System oo THAAD systemka loo soo gaabiyo, in ay yihiin kuwo wax matarayaa. Sidaa daraaddeedna la joogo waqtigii Shiinuhu uu isagu qalab kale oo ka muhiimsan kuwan uu samee lahaa, isha ayayna ku hayaan ayaa layidhi. Waxaa kaaga sii daran, dowladda dalka Maraykanku waxaa kale oo ay u aragtaa safarkan inuu noqon karo safar kale oo madaxweynaha dalka Maraykanka isha aad loogu hayo inuu ku fashilmana ay khatar tahay. Wararka waxaa la dhinaca.